Nuurka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa ah. Mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna siinayaa miithaal leerkan inta ka baxay oo kale marka la daarayo. Ilaahay wuxuu ku siiyey miithaal dadkii naga horeeyey, sida loo daaro shumaca ama faynuusta saliidda lagu shubo, nuurka suu u baxo, korontadan see nuurka u bixinayso iyo leyrkan iyo ka sii badan bu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka o dhan ba Ilaahay baa nuurkiisa. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkuu doono Alle subxaana wa tacaala nuurkiisa siiya, uu ku hanuuniyaa nuurkiisa oo iftiinkiisa ku hanuuniya. Suu maalinta ku dhahay shaydaanka, waa toobad keeni doontaa, Ramadaankan xoogaa waxbaa si kaa ah, Ramadaanka kale gaar, dunuubta waa dunuubta yaryareed, dhib ma laha, waxbaa saad samayn doontaa. Saa u dhehaysay ayaadan qalbigaada nadiifin, saad u dhehaysay ayaa dembiga iska dayn, saa waxaa u dhehaysay aan sugo ayaa sugtay ilaa geerida ay kugu timid. Imaam Ibnulqayim sidoo kale wuxuu leeyahay fi dunyaa janna, adduunyo janna ku jirto. Jannada adduunyada qofka aan helin heli maayo jannada aakhiro. Jannada adduunyo waa qalbiga waasica. Jannada adduunya waa qofka asagoo xataa faqri ah oo xoolo aan haysan oo xanuunsan oo la imtixaamay, haddana qalbigiisa uu nool yahay, uu naxariis Alle subxana wa tacaala ka dareemayo oo khayr uu ka dareemayo, qofkaas ayaa jannadaas helay. Iftiinkanna waa sidoo kale. Aalamiin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, bil barakaysan baanu ku jirnaa, bil khayr badan baa ku jirnaa, laakiin bishaanu way socotaa oo aad bay u ordaysaa. Qofkii ka faa'iidaystay Alle subxaana wa tacaala waa barakeen. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa annuur, iftiinka fi alqur'aan alkariim. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwiina iimaanka laga helo Ilaahay ka baqa, wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatih, Ilaahay naxariistiisu idin siinoo laba laaban, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, wuxuuna idin yeelay Alle subxaana wa tacaala iftiin, nuur, nuurkaasoo aad ku soconaysaa. Ilaahay baa waddada idiin iftiiminaya. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafi. Alle subxaana wa tacaala kuwa iimaanka laga helo si khaas ula dardaarmayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa aaminuu birasuulih, rasuulka Rabbi rumeeya, naxariista Allaad helaysaan oo labalaaban weliba, nuurna Alle subxaana wa tacaala waa idin siino, iftiin buu idin siino. Iftiinka fi lqur'aan Alle subxaana wa tacaala dhowr meelood buu ku sheegay, meel kastaba si gooni ah buu u sheegay, macno kalena waa ku macneeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku macneeyey bimacna aliimaan, iimaanka wey nuurka, oo wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Kuwa rumeeya Alle subxaana wa tacaala ayaa xigtadooda ah, isagaa difaaca. Alle subxaana wa tacaala wuu ka agdhow yahay kuwa mu'miniinta ah. Maxaa dhacay? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, mugdiyadu ka soo saaraya, nuurka xaggiisa u saaraya. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyena, awliyaa'uhum ataaguut, taaguutka, shaydaanka iyo wax kastoo kufri ah ayaa xigta u ah. Maxay samaynayaan? Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, nuurkay ka soo saarayaan ayagu, mugdiyada u soo saarayaan, iimaankay ka soo saarayaan. Macnaa huna waxa weeye nuurka bimacna aliimaan wa huwa caksu dulumaat, mugdiyada cagsigooda weeye, mugdiyada lidkooda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu ku tilmaamay nuur, kufriga iyo nifaaqana mugdiyu ku tilmaamay. Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay qur-aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay anwaar ma sheeginoo nuur keliyuu sheegay. Wuxuu nuurna u sheegay waxa weeye Waddada Alle subxaana wa tacaala waa hal. Wa anna hada siraatii mustaqiima, tan waa waddadayda toosan weyn ee raaca, fattabicuu. Dulumaadkana waa waddooyinka shaydaanka, waa badan yihin. Idan nuurku waa hal, dulumaadkuna waa badan yihin, laakiin iimaanka hal. Nuurkana hina Ilaahay subxana wa tacaala iimaan buu ka wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay sidoo kale: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana maytan faaxyaynaah, wuxuu Ilaahay ka cabirayaa qof meyd ah oo annagu aan noolaynay, qalbiga Ilaahay aan xusin oo iimaanka aan ku jirin, waa qalbi meyd ah, waa qalbi dhintay weeye. Oo Nebiga sal slam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkur rabbahu waladii laa yadkur rabbah kamathali alxayi waalmayit. Qalbiga rabbigiisa waxa way xusay, qalbiga rabbiga aan xusin waa qalbi nool iyo qalbi dhinta oo kale. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman kaana maytan faxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Dadka dhexdooda ku dhex socda isagoo iftiinkaa dhex maraya, iftiinka waddada ayuu iftiimaan. Dadku mugdiye ku jiraan, asagu waddadiisa waa abbaaran tahay, waddadiisu waa caddahay, meeshuu rabuu aadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku hanuuninayo, Ilaahay ayaa iftiinkaa siiyey. Yamshi bihi fi nnaas, dadka dhexdooda. Kaas miyuu la mid yahay bari kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha? Mid mugdiyada ku jiro oo dembiyada iskaga jiro oo qabyaaladda ku jiro oo xumaanta ku jiro oo dadka danniga xun ku jiro oo wax kastoo xumaana qalbigiisa ka buuxo, kaas iyo kan kale isku mid baa? Isku mid maaha buu leeyahay subxaana wa tacaala. Macnuhu waxaa weye ninka dhallinyarada oo mu'minka ah, ninka dhallinyarada oo wanaagsan, dadkaasaan sameeye ma raaco, baryahan waxaanaa socdo kuma jiro. Asagu wuxuu raacayaa oo uu mar kastaba waxaa weeye hanuunku ka qabaa Alle subxana wa tacala, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Awaman kaana maytan faaxyaynah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Dadka dhexdoodu dhex socdaa iftiinka. Dadku waxay yidhaahdaan, waxa ay sheegaan, waxaas oo dhan ma saamaynayaan. Ilaahay iftiinka wuxuu ku tilmaamay sidoo kale Qur'aanka: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Xagga Rabbi ayay burhaantu ka timaada, waxaan idiin soo dirnay nuur cad, iftiin cad. Nuurkaas waa Qur'aanka. Ilahay meelo badan buu Qur'aanku ku sheegay nuur, ma soo koobi karno, laakiin Qur'aanku asagana waa nuur. Qofka markuu akhriyo oo ku camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala waddaduu u furaya. Oo qofka Qur'aanka tadabbura oo ku camal fala oo akhlaaqdiisa wax ka beddela iyo qofka aan ku camal falin Qur'aanka isku mid ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale nuurku meelo badan buu ku sheegay, laakiin nuurkan adduunyada uu qofka mu'minka siiyey, aakhirana wuu siiyey. Maalinta qiyaamo oo weliba la kala baxayo oo la joogo banka maxsharka ah, Ilaahay uu cabiro, wuxuu yidhi: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, maalintaad arkaysa kuwa mu'miniinta iyo kuwa mu'minaat, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, nuurkooda iyo iftiinkooda ayaa hor socda, wa biaymaanihim, midigtoodana waa ka socdaa. Bushraakum alyowm, waa loo bishaaraynaya, malaa'igta u bishaaraynayso. Bushraakum alyowm jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Maanta bishaaradiina weeye, jannooyin baa laidin bishaareeyey, khaalidiina fiiha, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, dalika huwa alfawzu alcadiim. Guusha dhabta ah, guusha dhabta ah weeye, dalika huwa alfawzu alcadiim. Maalintaasi Ilaahay iftiin buu siinaya, laakiin nuurkaa maalinta qiyaamo heli maayo qofkii aan helin nuurka adduunyada. Nuurka adduunyada adoo helin, heli maysid nuurka aakhiro maalinta qiyaamo. Imaam Ibnulqayim sidoo kale wuxuu leeyahay: fi dunyaa janna, adduunyo janna ku jirto. Jannada adduunyada qofka aan helin, heli maayo jannada aakhiro. Jannada adduunyo waa qalbiga waasica. Jannada adduunya waa qofka asagoo xataa faqri ah oo xoolo aan haysan oo xanuunsan oo la imtixaamay, haddana qalbigiisa uu nool yahay, Uu naxariis Alle subxana wa tacaala ka dareemayo oo khayr uu ka dareemayo, qofkaas ayaa jannadaas helay. Iftiinkanna waa sidoo kale. Maalintaasi munaafiqiintu maxay leeyihiin? Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaat liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey waxay ku leeyihiin: unduruuna naqtabis min nuurikum, warna soo eega keliya. Iftiinka Ilaahay subxaana wa tacaala gadaaloo dhan kama siin mu'miniinta, wuxuu ka siiyey midigtooda iyo hortoodu ka siiyey. Munaafiqiintu waa dambeeyaan, waxay leeyihiin: keliyana soo eega, naqtabis min nuurikum, iftiinkiina qaar ka mid aan qaadan. Way ku jeesjeeseen. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u noqo, nuurka aad rabtaan gadaashiinu yaala, annaga ma hayno. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Markaasa saa ilba ama waxa weye derbi saa lagu gooyo, dhinacaanna waa naxariis dhinaca mu'miniinta ay jiraan, dhinacaanna waa dhinaca kufri, daahiruhu min qibalihi alcadaab, cadaabtii iyo naartii baa xagga jirta. Markaasay qaylinayaan munaafiqiintii, yunaaduunahum, waa u dhawaaqayaan: alam nakun macakum, muwaansan idinla jirin? War haadha, adigu sootaan saaxiibkayga ahayd, sootaan wada cashayn jirnay, sootaan kubadda wada fiisan jirnay, sootaan waxaan samayn jirnay. Alam nakun macakum, war waa idinla jirnay, walaalihiina ahayn, waa wada socon jirnay. Qaaluu balaa, haah bay yidhahdeen, walaakinakum fatantum anfusakum, waa isfidnayseen, watarabastum, waad sugteen, wartabtum, waa shakideen, wagaradkum alamaaniya, yididiilada iyo maaragtay rajada ayaa maaragtay idinkadisay, xataa jaa amru Allah, ilaa amarka Alle subxaana wa tacaala u yimid, wagarakum billaahi algharuur, kan wax kadiyo shaydaanka ayaa idin kadiyey. Suu maalinta ku dhahay shaydaanka: waa toobad keeni doontaa, Ramadaankan xoogaa waxbaa si kaa ah, Ramadaanka kale gaar, dunuubta waa dunuubta yaryareed, dhib ma laha, waxbaa saad samayn doonta. Saa u dhehaysay ayaadan qalbigaada nadiifin, saad u dhehaysay ayaa dembiga iska dayn, saa waxaa u dhehaysay aan sugo ayaa sugtay ilaa geerida ay kugu timid. Huna annifaaq, nifaaq wuxuu u qaybsamaa alcaqadi waalcamali, nifaaq caqadi ah iyo nifaaq camali ah. Nifaaqa caqadi waxa waye qofka inuu muujiyo wuxuusan rumaysnayn, waa qof gaal ah, mu'min muslim ma ah, laakiin wuu isqarinaya. Nifaaqa camaligana waxa waye qofka inuu muujiyo wuxuusan ahayn oo hoos dembiye iyo waxyaabo waaweyn iyo kabaa'iru ka samaynaya, korna dadkiisu kala socdo. Aayaadkan waxay muujinayaan kuwa munaafiqiinta naarta gelayo, mu'miniinta way la joogeen, isku meel bay wax ku cunayeen, isku sibay u joogeen, isku sibay u seexanayeen, laakiin maxaa nifaaq baa ku jiray. Dadka maxaa ugu daran? Dadku markay keligooda ahaadaan intahakuu maxaarim Allah, maxaarimta Alle subxana wa tacaala ku dhaca, dembiyada waaweyn ku dhaca, kuwaasi weeye kuwa yowma alqiyaama iftiinka Alle aan helinin. Ilaahay iftiinkiisa, walaalayaal, adduunkan baa lagu helaa inta aakhira lagu helin. Iftiinkaas dad baa ka soo horjeeda oo doonaya inay demiyaan oo diinta raba inay ku maaragtay inay maaragtay la dagaalaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nuurkiisa Alle waa dhammaystiri, haba nacaanba kuwa kaafiriinta, haba karhaan. Waxaasoo nuur ah, nuurku waa hale, waxaa ka sareeya nuurka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Nuurka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa ah. Mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siinayaa miithaal leerkaana inta ka baxay oo kale marka la daarayo. Ilaahay wuxuu ku siiyey miithaal dadkii naga horeeyey, sida loo daaro shumaca ama faynuusta saliidda lagu shubo, nuurka suu u baxo, korontadan see nuurka u bixinayso iyo leyrkan iyo ka sii badan bu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulkao dhan ba Ilaahay baa nuurkiisa.
Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkuu doono Alle subxaana wa tacaala nuurkiisa siiya, uu ku hanuuniyaa nuurkiisa oo iftiinkiisa ku hanuuniya. Ilaahay mithaal buuna siinaya. Nuurka xagga Rabbi ka yimid ayaa qalbiga qofka gelaya isagoo iimaan ah. Nuurka xagga Rabbi ka yimid ayaa qalbiga gelaya isagoo Qur'aan ah. Nuurka xagga ka yimid ayaa qalbiga qofka gelaya isagoo risaaladii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh loo soo dhiibay. Nuurka yamshi bihi fi nnaas, adduunyadan uu ku marayo oo waxa weye fitantu iskaga celinayo, oo danniga xun iskaga celinayo, oo waxyaabaha kabaa'irta iskaga celinayo, oo dadka khayrka ugu shaqaynayo. Nuurkaa wanaagsan qalbigu galaa. Qalbiga hadduu galana, shaca fi qalbi nuuran wantashar, wuu faafaa. Markaasaa waxaa laga dareemayaa iftiinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo nuurkiisa qofkaa ku dhacay carabkiisaa laga dareemaya, oo waxaa laga dareemayaa naxariista qalbigiisa dadka uu naxariisanayo, oo waxaa laga dareemayaa adinkiisaa laga dareemayaa, oo waxaa laga dareemayaa mucaamalaadkiisa iyo dadka soo ula tacaamulaya, akhlaaqda wanaagsan baa laga dareemaya. Waxaa laga dareemayaa kibirka aan ku jirin baa laga dareemayaa. Hada huwa nuur yamshi bihi fi nnaas. Nuurkaasuu dhex soconayo yowma alqiyaama. Nuurkaa iyo nuurka la siinayana, yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkaas hor soconayo nuurkan buu ka yimid. Ilaahay nuur hana siiyo, quluubteena Rabbi ha nuuriyo, adinkeena Ilaahay ha nuuriyo, dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo.